Maalintii Khamiista la soo dhaafay, walaalaha sharafta leh, waxaan idinka soo codsaday inaad saddex barnaamij mid ka mid ah u soo codaysaan. Haddaba saddexda barnaamij aad si fiican ugu soo codayseen, yaa ku guulaystay? Barnaamijkee waaye? Goormaana la bilaabi doonaa? Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Walaalaha Ilahay dartiisu jecel meel adduunkaa ka joogtaan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Khamiistii lasoo dhaafay waxaan idinka codsaday inaad saddex barnaamij mid ka mid a usoo codaysaan. Barnaamijka koowaad wuxuu ahaa salaada, inaan ka hadalno axkaamteeda, waajibaadkeeda, shuruudaheeda, sidee loogu khushuuca lehna. Salaada waa muhiim waaye. Waxa ugu horeeya qofka muslimka la weydiinayo markuu Ilaahay hor istaaga waaye. Kaas barnaamij koowaad uu ahaa. Barnaamijka labaad wuxuu ahaa inaan ka hadalno faamilka iyo ahamiyadiisa. Saa ognahay, guriga wuxuu ku taagan yahay hooyo iyo aabo, xuquuqdooda, waajibaadkooda iyo haddii khilaaf dhaco sidee loo xaliyaa. Barnaamij saddexaadna wuxuu ahaa inaan ka dhigno maalinta Khamiista su-aalooyin iyo jawaabooyin. Waad soo codayseen, si aada u qiimo badanaan usoo codeeyay. 331 qofaa soo codaysay haddadan idinla hadlooyo. 331gii saa u jeedaan waa la kala batay. Marba hadday meel vote noqoto, dadun baa guuleysanaya, soo maahan? Wa amruhum shuuraa baynahum waay. Aniga run ahaantii waxaan rabay barnaamijka kalaan rabay, laakiin waa liiga xoog batay. Waxaan aadaynaa marka barnaamijka waxaa xoog batay ee fiiriya marka. Ee waxaa usoo codaysa ujeedaan: 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40, 41, 42, 43, 44, 45, 46, 47, 48, 49, 50, 51. 51. Marka waxaa waa 251, oo mid walba shan haddaan ku dhufano waxay noqonaysaa 255. Waxaan ku daraynaa saddexdan, marka waxaa 258 qofood ayaa waxay usoo codaysay A oo ah salaada. B oo faamilka ah, anigaa la jiri rabna iyada bilowna, waxaa soo codaysay 1, 2, 3, 15 plus 1, 16. C iyada waxaa usoo codaysay afar qofood bis usoo. Qolo kalaa soo baxday oo A iyo B in hal mar la wada bilaabo, laakiin dhibay ugu tahay, hal mar ma wada bilaabi kari. Labadaas waxaa usoo codaysay 10 qofood oo usoo codaysay. Saa ujeedaan, waxaa soo xoog batay ree ayaa soo xoog batay. Marka maasha Allah, taasna waxay itusaysaay dadka inay aada u jecel yihiin diintooda Islaamka inay bartaan. Runtii meelo badanaan tegay, shacbiga Soomaaliya dhinac diintaaday u jecel yihiin. Ilaahay subxaanahu watacaala waxaan u weydiinaya inuu xifdiyo, gaar ahaan salaada iyo Qur-aanka iyo shacaa'irta Islaamka aaday u jecel yihiin. Gabdhaheena xijaabka aaday u jecel yihiin, nimankeena salaada aaday u jecel yihiin. Shacaa'irta masaajidka markaad dadka camila Soomaali waay, dadka tujiya Soomaali. Runtii aadan ugu farxaa waana ku faanaa. Gabar xijaab wadata markaan arko, jilbaab weyn uu yahay, anuu fiirinin, waxaan dhahaa 99.99% waa gabar Soomaali. Wax lagu faano soo maahan? Allah idin xifdiyo. Khamiista soo socota insha Allah tacaala waxaan toosu bilaabi doonaa barnaamijka salaada iyo axkaamtiisa, laakiin waxaan rabaa inaan kaa codsado, fadlan, waa dalab walaaltinimo aan kaa codsanayo waay. Barnaamijkan waxaan rabaa inuu meel walba gaaro oo si fiican laga faa'iidaysto. Runtii salaada waa muhiim waaye. Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam wuxuu inoo sheegay xadiid. Runtii marka xadiidka miriqashid waa naxaysaa. Aakhara waxaa imaanaa qof 60 sano tukanayay oo lee salaadaada lamaba aqbalinbo, waa bug waaye, salaadada waxba kama jiraan. Ilaahay nagama dhiga dadkaas oo kale. Ma rabna dadkaas oo kale. Marka inaan noqono, salaada iyo axkaamteeda marka hore kor istaagayna, kabacdi shuruudaha salaada, waajibaadka salaada, kabacdi sida loogu khushuuco, si fiicanaan salaada u dhexgelina insha Allah tacaala. Waxaan kaa codsana adigana khamiis walba inaad diyaar noqotid, inaad barnaamijka live u daawatid, markaad dhamaysid kadibna walaalaha kale usii gudbisid. Khayr Allaha ku siiya. Ilaa khamiis soo socota laga gaara barnaamijkanan kugu bilaabayna insha Allah tacaala.
Si fiican u dhegeyso, ka faa'iidayso, walaalaha kalena usii gudbay. Khayr Allah kusii. Qof hadduu ka faa'iidayso, ajirkiisa adigna waa helaysaa. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Allah dartiisa idin jeclahay. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.